Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale aan ku kulmayno muqbaahiyaha Ayatiin iyo barnaamijkeena falanqaynta maanta. Barnaamijkeena waxaan isku dul taagaynaa toddobaadyadii iyo maalmihii u dambeeyey waxa shaashadaha qabsaday inuu xidhan yahay garaadkii guud ee garaadada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, gala dagaalka odaygii loo yaqaanay. Wararkaas way soo tarayeen maalmihii u dambeeyey, maalinba ardaa ama meelba warkaas fadhiisanayay. Tan iyo wixii ka dambeeyey 25-ka August, ugu dambeyn oo muuqaaladiisa ugu dambeeyey baraha bulshada, garaadka waxa uu ka tegay gobolka Sool, waxa uu gaadhay xagga iyo Etoobiya. Maraykan buu socday, meel kale uu socday. Markii Etoobiya uu gaadhay, kulankii ugu dambeeyey waxay wada qaateen wasiirka warfaafinta Puntland iyo xubno kasoo jeeda Sanaag Bari, sida wararku sheegayeen ay u badnaayeen. Tan iyo wixii kulankaa ka dambeeyey lama arag garaadka Garaad Jaamac Garaad Cali meeluu joogo iyo meeluu ku sugan yahay. Bal iskaba dhaafa, waxay soo tarayeen wararka sheegaya in garaadku xidhan yahay, una xidhan yahay dowladda Puntland, dowladda Etoobiya. Maxaa ka jira wararkaas? Wararkaas maqaar jeebkeena aan ka samaynanaba inagu? Maya. Way soo tarayaan wararkaasi, weliba waxay iska soo tarayaan oo wararkaas iskugu markhaati furaya ama isla dhex maraya ama waxa weeye isla dhex mushaaxaya oo tabinaya oo baraha bulshada soo gaadhsiinaya dadweynaha ku dhaqan gobolka ka soo jeeda gobolka Sool. Dadka baraha bulshada ay isticmaalaan sida Facebook, YouTube iyo TikTok ayaa waxaa si aada loogu qaada dhigaya oo la isugu markhaati furaya si badheer ah in garaadka uu xidhan yahay. Ma odhan karno inagu wax xidhay Maraykan, ma odhan karno wax xidhay Somaliland, ma odhan karno wax xidhay cid kale, laakiin waxa arrintaasi ay u badan tahay in garaadku xidhan yahay. Ra'yigeenna inagu xagga dambe kaga darsan doona waxay noola eg tahay inaan miyaynu ku faraxsannahay mise waynu ka xunnahay, ma dhab baynu aragnaa warkaa mise been baynu aragnaa? Inagu xagga dambe ka falaqaynayna. Bal marka hore waxaan sii daynaa qaar ka mid ah codadka dadweynaha baraha bulshada ku baahinaya in garaadku xidhan yahay ee ka mid ah dadweynaha gobolada kasoo jeeda ee sida weyn u taageerayay kacdoonkii gobolka Sool iyo dagaalkii Somaliland iyo gobolkaas huwanta ku wada galeen. Ee dadkaasi meegaga qaata ama TikToka ama sidoo kale baraha bulshada wax ku baahiya ayaa si maalinlaha ugu soo celinaya garaadku xidhan yahay. Bal mid ka mid ah dadweynahaasna codkiisa sii dayna.
Garaadkii waa xiran yahay today, caawa waa xiran yahay. Muuse wuxuu xiran yahay, halkaasuu ku abiyuusan yahay, muddo usbuucuu xiran yahay. Xabsiga wuxuu ku jiraa weliba ciyaalka la geliyo garaadka ku jiraa. Qofka Dhulbahantaha waa dhoohan yahay. Haddaad maanta weydiiso tiraad, war garaadkaaga aawe, xaguu ku sugan yahay? Arboowe sanka siyaasadda sanka kufsan maduushaayaa haysta, waxaasuu kabala soo doodaya. Waxaas lama rabo. War maanta garaadkiina xaguu ku sugan yahay? Arrintaasaanu anagu rabnaa, update-kaasaanu rabnaa. Garaadkiina xaguu ku sugan yahay? Haye, haddii garaad la dilay aa iska yeelato geyga Soomaaliyeed aa gudnimada idinku qaayibteen, today ma waxaa misna maqraanti laydinka noqda oo aa qaadanaysaan in garaadkiini iska xiran yahay oo xabsidaayo lagu xukumo?
Waayahay, intaan kaga soo noqono codkaa saaxiibayaal. Codkan waa mid ka mid ah dadweynaha ku dhaqan gobolka Sool ama dadka kasoo jeeda baan idhaaha oo baraha bulshada ku baahinaya inuu garaadka xidhan yahay. Waa laga yaabaa dadka qaar badan is dhahaan waa cod ay qoladan samaysay, maadaama muddooyin ku dambeeya codad la sameynaya ay ku badnaayeen baraha bulshada. Hase yeeshee innagu waxaan kasoo xiganay il iyo ilo xoogaal ah oo u dhuun daloola taageerayaasha SSC ee qeybaha baraha bulshada wax ku baahiya, samaanta iyo xumaanta labadaba, una badan inay inta badan samaha SSC ku baahiyaan. Markan waxa weeye qol baan kasoo qaadan codkan ay isku wareysanayaan oo leeyihiin garaadka waa xidhan yahay, gurmadna waa u baahan yahay. Waayahay, halkaa markay taagan tahay innagu laba aragtiyood baan qaadanayna. Horta midda koowaad waa isla waafaqsannahayo, garaadkii waa ka maqan yahay saaxadda, muddana lama arag. Inagu waa xidhan yahay odhan mayno, haddaba leeg dabaduu joogaana odhan mayno oo dee ma hayno. Wuu xidhan yahayna odhan mayno oo dee ciddii xidhay ee gamcaa isu saartay mayno arag. Laakiin waxaynu qaadanaynaa aragti taa ka duwan oo labadaa udhaxaysa. Kow, horta garaadkii saaxadda waa ka maqan yahay oo dhammaan way isla ogna taas. Haddaba laba qodob midun weeye: warka la sheegaya inuu dhab noqdo, warka la sheegaya inuu dhab noqdo garaadkii xidhan yahay, in la waayo oo garaadkii xaalada caafimaad uu maqan yahay. Sababtoo garaadku shaashadaha kama maqnaadeen, warbaahintana kama maqnaadeen. Odaygu waa guulaystay oo waxa weye dagaalka ku jira kadib 8 bilood buu guulaystay. Dee inuu bil seexdana suurtagal maaha oo la hurdu ku maqan yahay nasasho. Odaygu warbaahintana waa jecel yahay, warbaahinta kama maqnaadeen oo way soo taagi lahaa warbaahinta. Ma hayno. Markaa waa labadaa miduun: in warka la sheegaya baraha bulshada la marinaya dhaboobo oo cidii doontaa waa xidhatay garaadku xidhan yahay, iyo in garaadku uu xanuunsanayo oo uu sidaa kaga maqan yahay shaashadaha.
Yaa xidhi karaa? Ma Somaliland baa xidhi kartaa? Ma Jabuuti baa xidhan kartaa? Mise Etoobiya xidhan kartaa? Waa haddii xadhig uu dhab noqdo. Waayahay, cidda koowaad ee xidhan kartaa waa Etoobiya oo uu dalkeeda ku sugan yahay. Badanaa intaynu naqaano, dowladna dowlad kale dhexdeeda wax kuma xidhi karto haddii qofka faldambiyeed cad aanu gamcaa kula jirin, haddii waxa weeye cadaymo aan loo haynin. Haddii cadaymo loo hayana, markiiba waa la soo dhiibi lahay Somaliland xidhatay. Laakiin waxaa dhici karta inay xidhoon dowladda Etoobiya oo arrimo u gaara u xidhan karta iyadu. Waa hadduu xadhig yahay. Hadduu xanuunsanayo, way dhici kartaa inuu shaashadaasaa kaga maqnaado, xanuun kaga maqan yahay. Laakiin ninkaas nin muraadaha jecel buu ahaa, salka la'aanna muraadaha kaga maqnaadeen. Garaadkaas waa maqan yahay, waxaana uu maqan yahay labada qodob mid unbuu ku maqan yahay baynagu leenahay. Adiga saaxiib, ra'yigaaga maxay kula tahay? Ma inuu xidhan yahay, ma inuu xanuunsanayo, mise inuu arrimo kale ku maqan yahay? Wax cunfiya iyo ceeb adigan muujin, hala commentiga ku muuji, halkaa commentiga ku qor, ha xanaaqin. Commentiga qura eeg, idinkuma hortaagna waxa weeye, laakiin commenti qura bixiyo. Inagu nacayb uma qabno, aynu leenahay maxaa loo baga ha la xidho oo cunfi nagama aha, laakiin waxay naga tahay xog gudbin inaan bulshada xogtaa u gudbinno oo aynu gaadhsiino. Tan iyo intii markaa waxa weeyaan guusha laga gaadhay, qoladaas dagaalka ay guulaysatay ee gobolka Sool, ee waxay wadeen xalfado, waxay wadeen fantastiyo, waxay wadeen arrimin, waxay wadeen dibudejin, waxay wadeen nidaam, waxay wadeen dowlad samayn, waxay wadeen magacaabis, arrimo badan bay wadeen. Ninkii waxaanba bilaabay dee intaa kama maqnaadeen. Eeg waryaa, mise dee cadhow kaga maqan jamaan kale ku dhawaaqaya garaadku? Ma laga yaabaa inuu yidhaahdo mar kale gala dagaalka, oo odaygu ku kacsan yahay maamulka SSC, o mar kale uu yidhahdo dagaalka gala oo gala maamulka jira? Waa suurtagal dee, waa wax dhici kara, dunida ka dhici kara. Markaa ma qaabkii wax loo waday ba odaygu saluugay? Ma waa uu xanuunsanayaa oo dhakhtar buu aaday? Mise waa la xidhay oo wararka sheegaya ayaa dhaba? Intaasoo dhan saaxadda kama maqnaadeen, shaashadana kama maqnaadeen, maamulkii uu dhisay ee bilowgiisa uu lahaa abuuritaankiisa iyo qorqurxintiisana kama maqnaadeen. Arriminta xaaladaha taagan iyo dagaalkii oo weli aan dhammaan muu tageen, weli colaaddu may dhammaanin. Dadka baraha bulshada ku xidhiidha waxay u badinayaan oo iyaga majoritygoodu leeyihiin odaygii waa la xidhay, waana xidhan yahay bay leeyihiin. Ciddii doontaa baa xidhato. Sida codka imka aynu soo aragnay, sida codkan imka aynu isku taagnay, sida codkan imka aynu dhegaysanay, sida codkan wax xaqiijinaya, sida arrinkaa imka aynu daawanay, waxay leeyihiin garaadku waa xidhan yahay, garaadku waa xidhan yahay bay leeyihiin. Qolo kale waxay leedahay war ma xidhnay, dhulka waa ka soo furi jiray dhowr anoo qoday, mar dhow shaashada ka soo muuqanaya. Oo hadduu ka soo muuqday miyaa anagu ku haysana mise waanu ka celinaynaa? Waa maya taasina. Laakiin xog bay naga tahay naga iyo xaqiiqa gudbin bay naga tahay, maadaama warbaahinteena warbaahin xaqiiqada gudbisa ay tahay, marbana xaaladaha iyo waaqica iyo waayaha taagan ay isdul taagto. Xaaladihii u dambeeyey ee deegaankaasina waa nabad, deegaanada weli wax dagaalay dub ugama curanin. Qolo kaleo baraha bulshada ku hadasha afkooda waxay leeyihin odaygu markii uu ka baxay gobolka ayaabuu nabad noqday oo in la iska heshiiyo waaba suurtagal, taasna way leeyihiin. Laakiin waa dadka ra'yigooda oo aynu soo ururayno qaybaha kala duwan ee bulshada ra'yada ay aaminsan yihiin. Qole waxay leeyihiin waa xidhan tahay, qole waxay leedahay wuu xidhan yahay, qolo kale waxay leedahay maya wuu xanuunsanayaa, qolo kale waxay leeyihiin odaygu maya waa dhoofay oo waa soo nasanaya oo hurdada ayuu dheeraystay halgan dheer kadib, qolo kale waxay leedahay maamulka ayuu ka cadhooday oo waxa weeye cadha ayuu ku maqan yahay. Laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay in odaygii Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka maqan yahay shaashadaha, sababa jirana way iman doonaan waanay caddaan doonaan. Laakiin inagu maanta uma taagnin inaynu farta ku fiiqno oo xaqiijino halku ku xidhan yahay, sababta uu xidhan yahay, waxa loo xidhay iyo cidda xidhatay. Laakiin keliya xogta ayaa haynaa ayaa ah in uu baraha bulshada shaashadaha uu odayga ka maqan yahay, xaaladaha aynu soo sheegnayna mid ka mid a loo badinayo. Adiga maxay kula tahay? Mar kale haddaan dib ku weydiiyo, adiga maxay kula tahay ra'yigaaga? Adiga maxay kula tahay ra'yigaaga? Maxayse kuula eegta markaad xaaladaha qiyaastay, isbarbar dhigtay, rogrogtay, qorqortay, aanad caadifad hadlin? Maxay kula tahay adiga ra'yigaaga? Maxay kula tahay daawade? Ma waa uu xidhan yahay? Ma wuu xanuunsan? Ma waa uu maqan yahay oo ka cadhooday? Mise wuu dalxiis tegey oo 8 bilood markuu dagaalamayay wuxuu war nasta aan soo nastay, dee ciyaartii waa dhamaatay? Laakiin waxaan isla waafaqsannahay inuu Garaad Jaamac shaashadaha ka maqan yahay muddo ku dhow dhowr iyo toban ama labaataneeyo. Warkiisa u dambeeyana ay ahayd inuu Etoobiya ku sugan yahay. War garaadkaas hadduu xidhan yahay, haddii waa maqan yahay, inuu xidhan yahay, inuu xanuunsan yahay, labadaba reer SSC baa caddayn kara. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan warbaahinta Ayatiin. Haddaad nagu cusub tahay muuqaalka channelka subscribe saar. Haddii saaxiib aad hore noo joogtana muuqaalka sii share garee, meel fogna gaadhsii saaxiibayaal. Tan iyo nooli kulanta isma dhaafna. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.